Ciidanka SSB oo sheegay inay la wareegayaan amniga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka uu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ciro oo wejigabax kala kulmay weerarka madaxweyne Biixi. Shacabka Somaliland oo sheegay inay banaanbixi ugu weynaa abaabuli doonaan, islamarkaana ay dalban doonaan in xilka laga qaado madaxweynaha cusub haddii uu joojin waayo weerarka madaxweyne Biixi. Biixi warbaahinta ayuu la hadlayaa. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haatan waxaa muuqanaya kacdoon dadweyne iyo tillaabooyin lagu diiday weerar lagu qaado madaxdii hore ee Somaliland ee sida dimuqraadiga lagu soo doortay. Tallaabtaas ay dadku arkeen waxaan la aqbali karin iyo siyaasad xumo markaasi ka timaaday dhanka hogaamiyaha haatan, taasoo si weyn markaasi loogu dhaliilay. Waxay ahayd go-aan qaadasho iyo in dadku aan ogolaan doonin dhacdooyinka noocaasa, waxaana sidaasoo kale laysku raacay in go-aankaasi uu yahay midda keliya ee loo baahan yahay sida adag in bulshadu ay u diidaan qorshahaasna. Shacabku waxay sheegeen inaysan aqbali doonin, balse arrin midaas oo dhan ka duwan ayaa timid, waxaana soo baxay go-aan deg dega oo ay qaateen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka madaniga ee SSB, kuwaas oo haatan difaac ku jiray. Waxayna sheegeen in dhowr gaari oo tignika ay u diri doonaan guriga madaxweyne Biixi, maadaama ciidanka ilaalada madaxtooyada oo gurigiisa waardiyaha ka hayay ay la wareegtay xukuumadda madaxweyne Ciro. Halkaasi waxaa loo diray doonaa gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan si ay u ilaaliyaan amniga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo la ogyahay in shacabka Somaliland si aqoonsi iyo sharaf iyo karaamo ay ku heli lahaayeen dekanooyin siyaasadeed oo dhinacyo kala duwana oo u galay. Waxaa la aaminsan yahay kooxaha argagixisada iyo kooxaha kale ee hoostaga maamulka Muqdisho inay isku dayayaan inay dhibaateeyaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi darteed aan la dhigi karin istaaf la-aan iyo amnigiisa oo aada loo adkayn ay khatar geli doonto noloshiisa. Sidaas darteed waa in la geeya ayaa la yidhi ciidamo gaara oo amnigiisa suga. Taas ayaana qayb weyn waxay ka ahayd go-aan qaadasho adag oo si weyn dowladdu go-aankeeda u gaartay, halkaas oo loo diray ciidamo hubaysan oo amnigiisa si gaara u ilaaliya. Waxaana dad ka faalloonaya arrimahan ay kuu sheegayaan ammaankiisu haatan inuu yahay mid si weyn loo ilaaliyey, looga taxadaray, loogu khasban yahay in la ilaaliyo, sidaasoo kale ay tahay dhinacyadu inay xaqiiqadaasi aqbalaan. Daafurnaanta siyaasadda iyo sidaasoo kale wada shaqaynta ayaa ahayd qodob xasaasiyadiisa wata, waxaana si weyn go-aan loogu gaaray in la ilaaliyo ammaankiisa, laga wada shaqeeyo sidii uu heli lahay ammaan iyo xaldhaba. Tallaabooyinkaas ayaana sidaasoo kale siyaasadda guud ee waddanka ka dhigtay mid laga wada shaqayn karo, waxaana arrimahaasi ay dhaliyeen xaqiiqooyin siyaasadeed oo ay tahay in xilli hore dhinacyadu ay gaaraan. Tan ayaana qayb ka ahayd isbeddel deg dega, siyaasad qaran, daafurnaansho iyo xasilooni waarta. Taas ayaana bulshada siinaysay go-aan loo dhan yahay, waxaana bulsho ahaan laysku raacay in isbeddelkaasi uu noqdo qodob muhiima, istaraatiijiya, danaha amniga iyo siyaasaddana ka qayb noqon kara. Sidaasoo kalena waxay u ahayd go-aan kasta oo deg dega oo dadka deegaanka ay markaasi uga shaqaynayeen in xalkeeda la muujiyo, dhinacyaduna ay la yimaadaan aragti siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ahayd go-aan qaadasho adag, faham buuxa iyo sida bulshadu u diidan tahay una diideyso in la weeraro madaxweynahan, iyagoo soo bandhigay siday u taageersan yihiin madaxweynihii hore una diidan yihiin weerar walba oo lagu qaado gurigiisa. Waxaana dhacdooyinkaasi ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, lasoo dhoweyn doonin iyo tillaabo ay tahay bulshadu si muuqata inay u qaadato. Haddaba isku geynta qorshahaas ayaa muujiyey sida shacabku diyaar ugu yihiin ilaalinta sharafka iyo karaamada madaxweynihii hore, waxayna sheegeen in aysan aqbali doonin ciddii duulaanku ah. SSB inay ciidamo geyso garoonka diyaaradaha, sidaasoo kale ay ciidamo u dirto si ay uga qayb qaataan haddii uu madaxweynuhu lasoo dhaweynayo wafdigiisa, inay ilaaliyaan amnigiisa, madaxweynaha ay uga hortagaan meel kasta uu joogo, danaha amniga madaxweynahana ay u difaacaan ayaa ahayd qodob xiisihiisa wata. Waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan mid muhiimad gaara wadata oo ay tahay si weyn in dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan, iyadoo la abbaarayo xaqiiqooyinka siyaasadeed ee haatan taagan. Waxaana arrimahaasi qayb ka ah dadaal muuqda inuu qayb ka noqdo. Sidaasoo kalena waxay dhinacyadu muujiyeen xaqiiqooyinka saxda iyo dadaalada muuqda oo ay tahay dowlad dhisku inay ka qayb qaataan sidii loo abuuri lahay dadaalo siyaasadeed. Waxaana la gaaray go-aan kastoo ay tahay in si muuqata dhinacyadu ay u xaqiijiyaan dadaalkaas ayaana.
Sidaas oo kale ahaa tallaabooyin waqti badan la geliyey, taas oo qayb ka ahaa xasilooni waarta. Sidaas oo kalena waxay u tahay in isbeddel muuqda dhinacyadu la yimaadaan caddeeyaana, waxaana arrimahaasi ay tahay mid ka mida dadaaladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena ay u tahay in qorshahaas si muuqata dhinacyadu u fahmaan. Waxaana arrimahaasi qayb ka ahaa isbeddel saxa iyo mid siyaasadeed, kaasoo si weyn looga wada shaqaynayay. Waxaana arrimahaasi ay tahay mid ka mida go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaa dhalinayay xasilooni waarta iyo wada shaqayn, kuwaasoo caddayn u ahaa guulo siyaasadeed oo waqti soo socday iyo abuurista nabadgelyada Somaliland. Waxaa la isku raacsan yahay waxay tahay in la ilaaliyo sharafka iyo karaamada dadka reer Somaliland, iyadoo la ilaalinayo danihii ugu dambeeyey ee amniga qaranka, iyo sidaas oo kale in qorshahaas uu qayb ka qaato xasilooni si dhaba dhinacyada u saameyn karta. Waxaana arrimahaasi aan la aaminsan yahay inay tahay mid ka mida go'aanadii ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay qayb ka noqon karaan nabadgelyadaas, iyadoo si muuqata loo fahamsan yahay xal waara inuu yahay qodobka keliya ee ka qayb qaadan kara siyaasad qaran iyo wada shaqayn, iyadoo la abuurayo xasilooni gaar ah iyo isfaham bulshadu ay gaarto. Walow qodobkani uu muddo dheer soo taagnaa, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan qodob ka shaqayn doona xasiloonida. Arnaankan ayaa sidaas oo kale noqon kara mid ka mida danihii ugu sarreeyey ee amniga iyo siyaasadda iyo wada shaqayntaba qaybta ka ahaa, tallaabooyinkaas oo taageero cad u ahaa amniga iyo kala dambeynta, iyadoo si weyn loo aaminsanaa in qorshe siyaasadeed mar walba ay muhiim u ahaayeen caddaynta go'aan kasta oo dhinacyada horyaalla. Dadaalkaas ayaana dhalin karay mid kasta oo ka mid ah dadaalada ugu habboon, iyadoo qorshahaasi ay qayb ka ahaayeen yareynta caqabadaha iyo sidaasoo kale ka hortegista dhacdooyinka kale ee aan muhiimka ahayn, iyadoo la go'aansaday in dowlad dhisku uu yahay mid ka mid ah qorshayaasha ugu sarreeya ee xalka isbeddelka go'aan qaadashada, iyo sidaasoo kale in la abuuro fursado gaar ah oo nabadgelyadu ugu horeyso. Waxaana si weyn la isugu raacay in natiijo muuqata lala yimaado, dhinacyaduna ay caddeeyaan go'aankooda iyo siyaasadooda. Waxaana qorshahaas uu qayb ka ahaa dadaallo waqti badan soo socday, kaasoo lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho. Haddaba ciidamada SSB warkooda waa ay caddeeyeen, Cirana wejigabax ayuu kala kulmay weerarka madaxweynihii hore. Sidaasoo kale waxaa loo soo jeedinayaa inuu xilka ka dego, iscasilo, sidaasoo kale dhacdooyinka noocaas aanu ku dhaqmin, maadaama lagu tilmaamay waxaan la aqbali karin, kuwaasoo ka maraa siyaasadda anshaxeeda, sidaasoo kale ka maraa danaha gaarka ee lagu ilaalinayay sharafka iyo karaamada bulsho. Waxaana qodobadaasi ay hoose ka xariiqeen baahida loo qabo in dadaaladaasi wadajira ay dhinacyadu u keensadaan iyo ku abuuraya dadaal muuqda. Waxaana lagu heshiiyey in qorshahaasi ay dhaliyaan go'aano loo dhan yahay, xaqiiqooyin siyaasadeed iyo in la muujiyo dana gaar ah. Taas ayaana qayb ka ahaa xal kastoo ay tahay in dhinacyadu si muuqata ay u gaaraan. Haddaba fursadahaasi, iyadoo dowlad dhiska ay qayb ka ahayeen lana ilaalinayay karaamada iyo dowlad dhiska, haddana waxaa lagu qasban yahay in la aqbalo xaqiiqo kasta oo maanta jirta inay tahay mid loo baahan yahay. Taas ayaana caddayn doonta go'aan kastoo ay tahay in la isla qaato lana yimaado aragti daafuran, siyaasad loo dhan yahay iyo xalka muhiimka, taas oo qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaa lagu heshiiyey in go'aankani uu yahay wadada ugu habboon ee nabadgelyada iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta, Somalilandna siin karta waddo wanaagsan. Guud ahaan saxabiyaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegnaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.